Dhamaanaya stress makaa dhamaan kugu sii bululahay leh.
Hadal ma kaa dhamaaday miyaad?
Maxaa kaa galay?
Adiga qofka
Us yahuuda, maasha Allah dheh. Us ilmaha cuntaa.
Adiga hadalan.
Oh, jaana jaana. Maba kaa dhamaanaya stress makaa dhamaan kugu sii bululahay leh.
Hadal ma kaa dhamaaday miyaad?
Maxaa kaa galay?
Adiga qofka
Us yahuuda, maasha Allah dheh. Us ilmaha cuntaa.
Adiga hadalan.
Oh, jaana jaana.
Aniga ku
Afko meri dibana.
Marka muddada
Mera dibani.
Astaghfirullah. Nin maa gaartay? Nin ma haddana soo xariisatay?
Horta ana horaa kugu sheegay doqon hataa iska weyn oo keliya weyn.
Fadlan naga musnaa.
Iska daa hadalkeeda, waxba ha ka soo qaadin.
Meel kale inaga okay aan ku sheekaysana marka hadday saas tahay.
Intee aadi kartiin?
Aniga jaanis aan ku bax ma haysti, ma fahantay?
Waqti seed u hayn. Ma sheegi kartaa?
Aniga wax walba isku kici karan yihiin, intaa waxaan kasoo kala furfuranaya sugaa ku dhahay.
Wala ana gurigan wax ka socda ka silaasana filinkan. Ninka imaanaya naagta iska daldalmayso ha iga fiirinay il qanjir waaye. Waa qaniina dhashaa siinaano maxaa iga qaadi kartaa?
Adaa Yeelowsid hadalkeedana isku madaxa xanuun.
Filinkaan ma fahmi waayani. Naagta maxay isku stress gareynaysaan? Dhibteysta maxay tahay? Labadiinna maxaa isku tihiin? Waa ku wareer aniga.
Waa isjecelnahay.
Haddaad jecesha noo kaxaysano walaalkay ka fur. Fahmi karaani filin ka socdo naagta stress ga 4 laa sac. Uf dheh.
Adiga maxaa kan ka samaynaysaa? Ninkan maxaa waaye?
Weydiinaya waxaas. That's not my business. Islaantaada weydiiso. Meeshaas filin ka socdo aan kuu sheegay maalin kasta ninka 4 laa sac oo gurigan ka qadeeya ka quraacda kan waay. Maxaa la isku bedelaya haddana waa ku aragta leeyahay.
Haye, yaa waay ninkan?
Alla indhaha miskiina iska dhigtee.
Ilaa hadal aniga, ninkan yaa waaye?
Anaa kula hadlay walaal, i dhegeyso.
Waa sii taabanaysaa.
Ninkaa dumaashigii waay, abaayaa keen.
Aniga abaaya waa in alma abaayda.
Dumaashidii ma tiido adi.
Ma saa u kaa karaa ninka 4 laa saac oo guriga fadhiya oo lixda qof noqonaya maalinta dhan markaa musqusha gambarka ii dhigaysanay.
Been ha sheegaya.
Been adaa sheegay.
Adi midina dumaashigaa waa baro.
Shaydaan aa tahay walaa adi shaydaan oo isiyaa tahay.
Shaydaan miyaa? Shaydaamadee.
Shaydaan isiyaa tahay. Meentaadu waa boo hortaanay. Waxaa noo suuraan doqoya cunta qajaha weyn oo afka weyn.
Ninaa haddana.
Nabi naar yaa kulala Ilaahi subxaana watacaala qofku wujuda addoqon hataa ma hora ku arkabo oo keliya waaweyn waa lagu diraa maalin kasto.
Waa icaana, waa sii qosle. Adi muwaalanta mise waa fiyowda? Ya ila hadal.
Ilaahay ka baq hadal waaba rid dumaasho ma umaanino.
Ma inkirta haddana.
Ma inkirta maxaa la wadaane?
Waryaa.
Kasta ninkaanay gurigan keensataa.
Adi dadka isqabo Dadka isqabo maxaa iskugu diraysaa haddii aad guriga keentay?
Iska dir. Ad dadka isqabo Maxaa kusoo dhex geliyeen ada naftirkaaga?
Aniga guriga ay keentay walaalkaa iyo dumaashidaa isku qaylinooyaan, gurigaana ada ay keentay oo ay dhahday.
Aniga marka adig ku keensanaya maxaa kaa qaldamay? Ilmaha garka coosh kale.
Ani dhegeyso. Ani dhegeyso, ani dhegeyso. Maanta dhana dumaashaday ku qaylinayay gurigan, sababtaa nin u keenta maxay tahay? Waa qofa maanta ani xiriir naga dhexe waayo horteyda koo dhahay, hadda anay igu soo gadinaysaa. Waa kan ninka afkiisa xataa maka qarsanaysid miya adig?
Fiir waryaa, isi sheeg.
Dheero dhuglow suu istaageen day.
Isi sheeg, aniga waxbaa isku jaakeene.
Ala isaga naftirkiis keliya calool leeyahay reerkee saliim anina.
Gabadha walaasha ayaa noo imaaday ayadaan.
Filimaanta basata adeer iska yare hindi madow hindi waa kan.
Sida wax urugta makuu suurtagalayaan.
Aad aan uga xumahay.
Saacada u rigtay kuu noqonaya maano. Waa ujeedaa.
Qof islaamada lagu dhex jiro markuu baxaa hadana waa fasaxantahay brother.
Khayr badan.
Anaa maxaa
Ku dhac.
Fiiri, iska bax adiga, soco soco, iska bax.
Tabartaasaa leedahay aasaa gurideeda soo gali aasaa is leedahay in aan igu dhijisaan.
Out.
Go site.
Bax, aniga iga xanaajinin. Soo fiiri aniga. Adiga inaa naga aqli badanta ma u moodaa?
Intaa la egnahay mujeedi miya?
Kaa aqli badan.
Ninkii aniga arkaayo oo adiga ku dhahay adaa kuu imaaday oo hortaada ka caddeey, maaragtaa inaa xaaskayga u saarisid? Maalin alla geliyo sheeko miyaa igula imaanaysaa? Maalin alla geliyo.
Hoy, dhaadhaana noqota adeeg.
Anaga dhadhaan hana dhihin.
Anina maalin kasta inaa isuumeyso oo iqraacdo isku dayeysaa, laakiin guriga nafsiga ka socdo way soo baxee, way isma soo daahi.
Wax nafsi uu ka socdo ma laha. Qaybta mugdiga iga soo galaayo waa adiga, waa adiga waayo qofka keliya oo rabo farxadeyda inuu iga jiiro.
Inta ani kula joogo cadow dhan aan kaa jibin karaa, sababta ama horaa lagu burburin lahaa. Hadda ana hadda warka maanu ninka wax kasta sameyn lahaa. Guriga nafsiga ka socda way soo baxeysaa. Arag maxay leedahay, fiirisay dheheysa, argaad adoo taagan.
Maxaa jiro?
Ilta hadaa wax iiga iska bixinaya.
Ala nahaab waa tan. Adu dadka waxaa ku dhahay waxaa tahay naarta gala ayaa tahay. Qof muslima la dhaho waxaas, laakiin way iga sababsanaysaa.
Walle walle, saa u jeeda adigaa meeshaas u socdo namiimnimo inaa gurigayga dumisid.
Xasbuna allahu nicmal wakiil. Ani waxaasa ma suurtagali kartabe.
Inaa
Anoofiyo iska daa, anoo xanuunsantaa ma samayn kari waxaase.
Inaa gurigayga dumisidaa rabtaa, inaa aniga xaaskayga markasta
Ada xaas quman waa meeshaan ku haysataa ana.
Anaa ku qanacsan.
Stress ku haysataa adi.
Adoo ag fadhiisaysaa dhan iyo caynaysaa walaashaada. Taas xaq miya?
Aniga aad iyo aadaan u wareersanahay arrinkan. Walaashay markii hore Walaashay markii hore sidaan ma ahaan jirin, saan mayse afka igu taagi jirin.
Aniga waa canaananaya ani.
Sorry.
Laakiin runta ii sheeg, ninka adiga soo ma keensan?
May, walaahi bilaahi maya kudhe. Aninse u keensanahay in ceebaa weli gabadheeda ah ninba hadday noqonaysa eedaday aday ii kaasiin laheede in hadday imaanayso meesha.
Marka meeshaas baasha ula boodida is dagaalnaa ani adi marsaa u fiican tahay haddana.
Lagama yaabo ani adduunka intaas aarana qof kale inaa raadsato inta adi joogtid.
Haddaba ma u dulqaadan kari inay eedaas dusha aniga iga saarto. Ma u dulqaadan kari.
Adi dalum aan soo dhahay, dad walaalo sheekeysanaya dalum.
Waa ninkeyga.
Anina waa walaalkeyga la socohe. Adi saddexaa ku keentanoo, anina dhacaan iyo dhiig iyo walaaltinimo ay keentay.
Naagta ubadkeyga soo disha haddana saa aniga ila dhaqmaysaa.
Naa orda, ubadka meelaha ma iska saaran yihiin? Ilmo maalin horaa sheegta uura leh, haddana waa iga soo dhaceen. Sheekada intee ka keenaysaa? Caruur baa meeshaa joogtane.
Aloora beela, aninka aniga waa fahmay.
Waa lagugu wareeran way adi.
Gabadhan waxbaa ku dhex
Kama fiicna, nin falan waaye, nin falan la
Ani markaa ku sheegaya waa hadalkeyga waa aamini weyse.
Adiga meesha dadka waalwaalan in lagu geeyo waay, ma fiyoobid.
Meesha waalida iyadana way raaceen, sababtoo anaa fiicanbo. Iyada waa xasid iyo waalinimo isku darsatay. Ma waalid filinaa wadaa, laakiin aniga makaa yeelaya inuu filinkan kuu socdo, dhexdan u fariisanaa.
Haddaa saas ku qanacsan tahay inaan isaan ii gasho waa wax kale markaas.
Kaba soo qaad ayadoosan waxba kulahayn, waxba yahay kasoo qaad midaan. Midaan aniga waa i kadeeday, amaanana waa igu tahay. Wax aan caawo alaalo ku sameeyo Ma aqaan.
Amaano cirkii dhulkaa diidaya. Amaano cirkii dhulkaa diidaya.
Eedada horta ma ugey kartid ma adi?
Adaa weyn. Haddii aan eedo u geyn karo anoo joogo, eedo inta lasoo garab maro aniga liima keeneen. Adaa weyn, adaa khiyaara, ka aqli badan samirka.
Unaa ka aqli badan iyada, ana been ma sheegay.
Iyada iga aqli badan. Wax ay samaynayso iyadoo meeshaa fadhiso, waxay ay qasayso ee ana dushiiga saaraysaa adoo indhaha shanta ay yihiin weliba ujeedid.
Fiyoobo, fiyoobo qoftaan.
Ad cirka
Ayaha isdishay markaasna iyada isdishay ha dhahdo, markaas kabaha iga siiso.
Adinku waa iwaaleysaan.
Anu gurigaan filin ka socda ma fahmayo.
Ani dhigkara igu ridaysaan labadiinaba. Maalin alla galasho dagaal joogtaha ma ku jiri karo.
Fiir abow, adi Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Ani weligay gurigaan joogay anoo nin wato, anoo wax been sheega, anoo dadka maaga maa inta ku jiri jiray. Runtaa la raba, ma fahantay?
Aniga waa shaqeeyaa, waxaa sameynaysa maalinkii maka.
Laba beri joog gurigaan, wax ka socdaa arkay.
Labada beri haddaa joojisid waxaa wadina.
Aniga ani ma wadi.
Ani ninkeyga miyaa aaminaya? Ani walaashiisu aaminaya maqana meesha wax ka
Gabadhaan filinkee basatay, hindiday basatay, bis iska dhahdo gabartaan.
Ilinteeda waa idhibaysaa, please gabadhaan dhibka ka daa. Hay adna ilintaada waa idhibay inaa ku dhamaartaa. Okay, taadan waa idhibay, aamus.
Tani maaha midaa u dulqaadanaya, ani ma aha midaa u dulqaadanaya.
Iyo daraala hooya.
Runta maa sheegtid?
Ee runta anisa u sheega, anima nin keenay.
Runta sheeg maco.
Maxaa u suuroonaysaa markane? Oo nin lagu suuroonayo gurigiina laga yaqaana.
Waa iwaaleysaan aniga, dhigkara igu ridaysaan. Ani arrinkan ma fahmin. Gurigan waxa ka socdo aniga waan fahmi la'ahay. Waa ii sheegaysaa gurigan waxa ka jira, Beela. Maalin kasta aniga ma idin kala celinayay.
Doqone uf wax hurtada doqonta aloo isku kici aan kala qabane. Ma istumaan goosaha iska daadiyaan kuwa maba istumi waraan kuwa, laakiin kuwa indhaha waxaa arkaya indho kala tegaya u egyihiin, sababtoo islaantana been ay sheegaysaa ninay wadata walaalkeen aninu indhaha igu taagaa. Waxaa maqli jira aabbo kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celinaya. Ana gabadha yartu iga nafta iga keenay naagtan filinka ninkan dheerka igu daran been badana kamaa naagti camal waano beenuu sheegaya isaga naftirkiisa alaa i balansata kula markaan adag ku fadhiisanayo oo fanaxda weyn oo caloosha weyn oo keliyaha weyn markaan ku balansan oo timaha jareerta leh oo hindida madow eego doqonta ah markaan balansanayo maxaa ku falaa? Waxaa ka socda dhamaad malahane, laakiin aniga waa ku jiraa, ma ka baxaayo. Walaalkii miskiin waa hadduu baxo waxay sameynaya naagta maalin dambe waxaa sameynaa neeto cadeen keeno waayo.